Baaritaan baa ninka lagu hayaa. Haddii cadeymo kusoo baxaana saasuu ku xidhnaanaya, sidii madaxweynihii Galmudug oo kale oo maaragtay lagu eedeeyey maaragtay burcabadeedka, isna argixisa lagu ku adeegsan yahay. Waxa weeye haddii cadeymo lagu helo ninkaas saasuu idinku daayey, madaxweyne cusub baa dooran doontaa reer Somaliland.
Adu waxaa leedahay
Anaa halkaa iga sii war yaroo ku haya oo abdheyde.
Wallaahi dadkani kaftan bay UK u haystaan, wallaahi alcadiim dadkani kaftan bay
Sii dayoniso. Marka waxaa ku jiray Cabdullaahi baan Dalmar baan siinay, Dalmar soo.
Haa, horta bahashu markay goos nibiri gadaashii gaadho sidan oo kale, dadka intelligensiga la dhahaa la wareystaa. Anigu hadda intaan idinka maqnaa xidhiidho badan baa sameeyey oo aan meeshana saarnaa, waayo telefoon kalaan haystaa. Ninkan horta arrintan waa shirqool baa horta loo dhigay marka horeysa, alaana lama hayo. Shirqoolkana waxaa ka wada shaqeeyey dad uu Muuse kow ka yahay.
Maya, horta Cira lama hayo.
Imaaraadku
Alaanka ayaa meel noogu sheegay, horta lama hayo, waa runtaas.
Haa, Imaaraadku laba yahay.
Kale baan doonayaa inaan u jawaabo.
Haddii eebba kuusan ogol yahay.
Halo, halo.
Hadha beriga aamin adeer.
Haa, hadda soo gashay waa ku siinaya muuriga.
Hay. Ninka
Ninka horta shirqool baa loo dhigay. Shirqoolka loo dhigayna kama foga xisbigii horey guuleystay, waayo waxaa la xisbigaasi markii laga guuleystay wuxuu yidhi 90 maalmood rubuc rubuc baan xilka u wareejinaya, rubuc rubuc, macnihii marba qayb. Still maxaad ka fahmi kartaa halkaa?
War bal dhegeyso, anaa jawaabe.
In arrimahan kala yimaadaan.
Ii yara daaya, anaa uga jawaabaya. Horta kii danay
Inaad horta muud galde, haa, aan dhamaysan hadalka hadda soo gashay.
Iftiinay hadda soo gashee muurgal, saakana qol baa lagaa tuura, waa kuu jeeday muurgal.
Maxaa ka gabadha
Waa la sugayaa, muudgal marka kusoo gaaro qaado.
Haddana baa kaa soo horreeya.
Muud ba ma geli karaysa, maxaa?
Anaa gelinaya ku soo. May Iftiin waa qof
Horta arrintan horta waxa waaye arrinta horta sidee la mooday way ka sina weynta, xaqiiqada dhabta waa saa. Waxaana ka wada shaqaynaya dowlado waaweyn oo Imaaraadka iyo Etoobiya iyo Muuse meesha laga diray ay ka mid yihiin. Marka airportka gabadha waxaa ku sii dar lahaa, waxaa la ii sheegay gabadhan iga koreysa, maxaa ah, boqoradda Saaxil.
Saaxil.
Airport Shaariqa Luqaymo ku yaal bay haa, waa runteed, laakiin waxay ka reebtay in airportka militariga uu yahay ayna ku dhex taalo safaaradda Israa'iil, maxaan ku sheegay, waddanka Israa'iil. Xaqiiqa waa period. Marka hawluhu ma yara wallah. Muuse ha diyaar garoobay, hawshu waa shaqeeyey, waa adag waa shaqeeyey.
Arrimo badan haddaan ka hadlo de in adeer ilaa iskuma ciyaaraye ku soco.
Iftiin waad soo boodboodaysa mise Dalmar oo hadal.
Haddaba Anaa ku sheeg, horta ninka yidhi danay baa ka dambeeya, waan kasoo horjeedaa, waayo danay isagaaba tiisii u taagla. Cabdiraxmaan ma dacweyn karo kow.
Waan gartay.
Kan ku yidhi Muuse ka dambeeyana waan kasoo horjeedaa, because Muuse businesskii wuu ka baxay madaxtooyada.
Waan
Laakiin waxaynu u baahannahay war cad. Anigu xalay waan
Maya, noo sheeg madaxweynihii meeye, meel noogu sheeg.
Horta i dhegeyso, aniga laftirkaygu Shaariqaan joogaa. Anigu waan ka cadhooday dadkan leh. Anu xalay marka meelo badan baa soo maro, anoo maadhan halka layga tuuray soo galay, waxay yidhaahdeen
Sootaa saaka dhan kuu hiilinayo lahaa gabadha daaye.
Waan maqlaye. Waxa weeyaan ninkan madaxweynuu ahaa, sharaf buu leeyahay dalka Somaliland, si kastaba ha ku yimaada kursigaasa isagaa ka madaxa. Kow waa hagaag. Ninkani markuu baxaya horta miyuu dadkeenna u sheegay? Kow maya, si baxsadu ku baxay. Marka inagu maba ogaan karayno meesha uu ku sugan yahay. Nin Sacuudiga ka tegey oo intaasoo saacadood socday baa yidhi anigu waan waayey meeshiina, waxa la yidhi way xidhan tahay.
Hadda Iftiinay waxaad tiri Shaariq Dubay baan ku suganahay, madaxweyne Cira meel ku sheeg marka.
Dee anu sidaan uga sheegay, haddaan ku sheego waaban caddayn lahaaye, waaban caddayn lahaa. Ninkani waa ehelkaygii, waan caddayn lahaa, waayo cidnaba maan kasoo sheeganay, isla markaasaan Twitterka kusoo qori lahaa. Laakiin ninkan aniga
Jaaliyadda reer Somaliland baa ka mid tahay Soomaha Dubay joogta.
Anigu visitor baan ku imaadaa, business baan ku leeyahay meesha. Jaaliyad iyo midna ma galaanu jaaliyadaha, because berigii hore ayaan anigu
Maxaad akhbaar ka haysa, xaggee ku sugaya madaxweynihi?
Anigu haddaan ku idhaahdo meel buu ku sugan yahay waa beentay, ma sheegi karo.
Muuse Muxuu doonay isna? Muuse maanta baxay.
Arrinkaasi anigu maba joogo Hargeysa, mana garanayo. Dadaan weydiiyeen, waxay yidhaahdeen lama sheegin oo wax gaara hawlo isaga u gaara u baxayaa baa layidhi. Laakiin danay baa ka tuuray, anigu waan kasoo horjeeda. Dani tiisiba u daafad laayahe, ii sheeg wuxuu kaga tuurayo.
Maya, dani Imaaraadka ma dacweyn karee, taas wax macquul
Kama dacweyn karo. Ciro iyo ina Biixi iyo wixii Somaliland kasoo wada shaqeeyo dhan baa kaga afdheer Imaaraadka. Laakiin inaan la yidhaahdo kolba danay baa ka tuuray, sida danay uga tuuri nin reesha Isxaaqa kama tuuri karo, kamana soo dacweyn karo. Waan kasoo horjeeda arrinkaa.
Taa waa ka soo horjeedaa, laakiin madaxweynahaaga meelaa noogu sheegtid ma taqaanin?
Dee haddaan kuu sheeg, ma boqoradda Saaxil baa ila hadlaysa, watuma ila hadlaysa?
Anaa kula hadlay, gabadha qol kale baa kula hadlaysa, Iftiine.
Anigu qabadh anu haddaan garanayo minutkiiba hore amaan soo qori lahaaba.
Marka maxaa xala, maxaa idin xala marka?
Waxa xala wixii ka soo baxa realityga unbaa la sugayaa.
Wixii ka soo baxun baa realityga la
Dalka yaa madaxweyne ka sii ah hadda?
Doesn't matter. President wuxuu leeyahay, prime kii ku-xigeenkii baa jooga. Miyaa la cidleeyay dalka?
Abu Khalifa.
Abu Khaliifa iyo Abu Jaamac wuxuu noqdaba kii baa jooga. Ya marka waa sidaa weeyaan.
Waa mahadsanta ifka landheere wey muuriga.
Bal Waxaan doonayaa, bal horta waad yara dhaafisay dhowr jeer, waxaan doonayaa inaan ummadda Soomaali
Maya, Dalmar baa siinaya, Cabdullaahi waa ku siinaya. Dalmar baa in badan fadhiya, Dalmar oo siinaya.
Maya, waan soo koobayaa dhowr kelmood. Horta UK sida saxda ah, madaxda Soomaalidu waa markii ugu horreysay la yidhaaho qof madaxa Soomaaliya la waayay. Bilxaqiiq horey toos looma arag qof madaxda Soomaaliya oo dal dibadeed u dhoofay oo dana siyaasadeed weliba u aaday oo la waayey. Madaxweynuhuma wuxuu ahaa qof tahriibay oo baxsaday, tahriib ku baxay oo dal kala qabsaday oo jeel lagu tuurtay. Xamsa waxaan ka maqli jiray meyd baa fakaday oo baxsaday. See macquul u tahay madaxweyne dhanoo midda kale dee waynu naqaanayo madaxdu markay waddan kala tagto, dadka Soomaalida hadday maamul goboleed tahay, dadka maamul goboleedyada jooga ee Soomaalida ah ee maamul goboleedka uu madaxweynaha ka ahaa kasoo jeeda baa soo dhoweyn jiray, la kulmi jiray, kulamo iyo shirar la geli jiray, qurba joogta iyo siyaasiyiinta ayaa la kulmi jirtay.
Xalfad bay u samayn jireen.
Xafladay u samayn jireen, laakiin isagiiba lama hayo. Dee marna waxaa laleeyahay meel buu ku xidhan yahay oo meel baa lagu xidhay, mar waxaa laleeyahay meel buu ku gamaay. Wararku ilaa hadda way iskhilaafayaan.
Maya, waa hala hayee gaba uu xitaa waa caana kugu daateen.
Hal su-aalaho inteena halkaas saaran aynaan isla seegi karin baa jirta. Adduunka laba wax baa ka shaqeeya: argagixisaanahay iyo argagixisaan la dagaalamaa, sax?
Exactly.
Haddii lagu soo eedeeyo, waxaad iskaga difaacaysaa anigu argagixisadan iyo ixtisaamtan iyo eeg ixtisaamtan laguu sheegayaa waa farqado ka go'ay Damal Jadiid iyo Al-Shabaab iyo ixtisaam waa wax
Waa markuu dalku burburay, diimihii kala qayb qaybsamay wey.
At the same time dalaayadun baa ka dhaxaysa, waa isku wada xisbi.
Ha, inaadeer, waa isku wada mid.
Maya, waa lagu dacweyn karaa ifko, sababtoo ah lacagtii Somaliland baa waxaa laga helay buurihii lagu dagaalamayay.
Aniga taa laftirkeeda ma rumaysni lacagtaa.
Waa maya, waa rumaysanta, waa la arko adduunka oo dhan, international community xitaa loo gudbiyey.
Inaadeer, waa la soo cadeeyey.
Waa la dacweeyey.
Midda kale, rag isdifaaci karaya, rag iyagu ku eedaysan, laftigoodani ku eedaysan buu watay oo Maraykanka kaga eedaysan Ethiopia kaga eedaysan.
Oh, then markaa There is no witness, marka markhaati marka ma marka
Ayuu watay oo nimankaa ku eedaysan buu ninkani watay.
In yar baan in yar baan meega dafayaa ee aad ha layga raalli ahaado salaan kadib waan idinka tegayaa.
Difaacii looga maya, inaadeer, sugmaya kelmadaasaan soo
Boqorada ha dhamaysa walaal, ku siinaya.
Difaacii laga rabay inuu isdifaaco oo madaxweynuhu isdifaacana waa laga waayay.
I don't know buu yidhi, I don't know buu yidhi baa la yidhi, laakiin qofka maqlaya yidhi waa "I don't know" buu yidhi, waa halkuu jooga kaa maqlaya?
Arrimaha baaritaanka ku socday Difaaca looga socday.
Maqlaaya kulahaa bidhaantiisa lalaaya, maqalkiisu kuu roona, meel noogu sheeg baa lalaaya.
Waa hagaaga Kan kula waa la maqlayo, "I don't know" buu yidhi.
Waa beentiisa dee, xaggee lagu maqlay?
Dee bidhaantiisa aniga haya, ma idiin sheegaa? Aan iskaba tagay.
Ama sii daa ninkaas, waan hayaa buu leeyahay, bal noogu sheeg meel.
Waxani waa maaweeladii carruurta, iska daaya, ha isxiijinine, aniguna waan idinka
Aniga haye aan idiin sheeg aniga haye aan idiin sheega, may maqlaysaan?
Haye ifka inaadeer sii daa codka. Haa, ku sii daa.
Haddaba waa si wanaagsane Soomaalidii goonigoosadka ahaydee cidlada tunnayd in tallaabada ay madaxdoodu qaadaaba ay saamayn yeelato oo baraha bulshada sidan looga dooda, horta waa sharaf u soo hoyday qaranka Somaliland. Qodobkaa kadib, lama yaqaan madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed muddo hadda bil ku dhow dhow safar buu ku jiray, meel laysku weydiinayana lama arag. Qalin hadduu saxeexayna dowladdan oo ictiraaf haysatuu hayaayo lama arag.
Ma eeg mawduuca waxaa tiri madaxweyne Ciro meeshuu seexday aniga haya.
Waan soo socdaa, waan soo socdaa.
Haddii aadan madaxweyne Ciro haynin, dad kale aan weydiinayna, naga raalo. Axmed baa kaa soo horreeyay baan siinaynaa.
Waan hayaa dee, sooniga soo wada.
Madaxweynahaaga adiga ku matale baadan garanayn meeluu joogo.
Dee waa anigan soo wadee dee dee maynaa sugi karay.
Madaxweynaha Soomaaliya 20 hours.
Maya, boqorada saaxiib ay u kaadi. Maya, waxaa loo baahan yahay caqligu inuu shaqeeyo. Madaxweynihii adiga ku matale Hargeysa xukumay baad meelaad ku sheegta lahayna kii Soomaaliya u tallaabaysaa. Waa anigoo jaranjarta dabaqa kore aada caqliyadaas xagee
Waanigan idiin soo wadee, waanigan idiin soo wadee.
nooga sheeg Madaxweynihii adiga ku matale xagee ku sugan yahay? Ma dhintay? Ma nool yahay? Meeyi? Ma baxsaday? Ma dhuntay?
Bahaya afka isku dar.
Haye, sii daa marka.
Haa, raalli ahow. Madaxweynahani dowlad aan la aqoonsanayn buu madaxweyne u yahay, safarkiisuna waa barayfad ilamaa iyo 7 cisho dambaa la aamusnaanayaa. Cidda laga dhuumanayaana waa ciddii Muqdisho laga daba diray iyo intiina meelahan isku weydweydiinaysa. Qoladayada mucaaradka ah ee egas muxaafadka ahaydna waxaan leeyahay, war arrimuhu meel fiican bay marayaan, dunidii oo dhan ma aha Soomaaliya.
Muuse Biixi muxuu doonay? Garanay madaxweyne.
Oo dhani.
Muuse Biixina muxuu
Sugaan kuu tilmaamay Cirra walaa hodheelku degan yahay ama dhameeya hadalka suwadi tuuri.
Tilmaan lambarkiisana noo sheeg.
Adreeskan kuu sheegaya ayaa dhameeyo. Waxa weeyaan idinkaa laydinka dhacayay, cidina idiin sheegi mayso. Hawshu way socotaa, 7 cisho kabacdi bay soo baxayaan arrimuhu. Intaana meelahan iska sii joogjooga. Soo war cad maaha.
Okay, Muuse Biixi muxuu doonaa isna saaka?
Muuse Biixi baa idiin sheegaa wuxuu ka daba doonay.
Wallahi UK waqti buu inaga cunayaa, wuu iska leeyahay waxan.
Walaal, maxaa iska le?
Su-aashu waxay tahay, annagu maxaanu ka bedeli lahayn ila dowladdu?
Okay, muur eagle waxaan siinayaa Maxamed, wiilka ugu qoran tahay buu Ciro u saaran yahay. Soo dhawow, Axmedow.
Madaxweynaha iyagii baanu raadinaynaa, markaasuu ku leeyahay dad baa laga qarinaya.
Madaxweyne dhan baa lumaya, markaasaad leedahay hebel hotel buu degan yahay. Soo dhawow.
Waan dhoweynaa adba islaamiya UK iyo xerta kaleba waa salaamantiin. Kole doodiina waxaa filaya ku qotontaa uun madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland baa la waaye, meel ku sheega.
Sax.
Taa intaana ka jawaabin, horta yar baan ka horanaya xagga lacagta iyo Al-Shabaabtan la yidhi buuraha Galgalaa laga helay. Horta inta badan dalku haddaanu lacag lahayn ama dowlad saxoo shaqaysan lahayn, dee wuu la yaabaya waxyaabahaasoo dee lacagta Somaliland waa lacag dee Al-Shabaab iyo Xabashi iyo Yahuudiba qaadan karto, way isticmaali karto, waayo waa lacag dal weeyo, dee way sidan karaan.